Siyaasi Siciid Maxamed Faytin oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland, gaar ahaana kuwa degmada Ibraahim Koodbuur, ayaa maayirka caasimadda Hargeysa ku hambalyeeyey waxqabad ka hirgalay caasimadda.
Waxaa mahaddan degmadan la gooyey mahaddeeda waxaa iskale xubnaha golaha deegaanka iyo mudane maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo xildhibaanka ku attach garaysan degmada Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey intii uu joogay heel iyo hobe la garab taagnaa maayirka. Maayirka waxaan leeyahay horta bulshada reer Hargeysa inay la shaqeeyaan, waa mahdi Ilaahay dadka usoo diray. Marka waa kii awaanku lahaa, inkastuu nin geesi ragga geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye. Markaa taas taabaa kaga tegayaa degmadan iyo howlaheedan. Annaga laftayadu ka guddi ahaan waxaanu ka shaqaynaynay guddidaasoo faraceeda dhalinyarta aan ka mid ahay anugu, waxaanu ka shaqaynaynay intii ugu dambeysay oo dhan. Maayir Cabdikariin Axmed Waga mar labaad iyo mar saddexaad oo ku mahadsan arrinkii aanu la tagnay aanu kala soo shaqaynaynay nala qaatay. Fariinta gudbinaya, gaar ahaan maayirka u gudbinayaa, maanta waxaa la marayaa maalintii dhalinyarada. Maayir, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad magacaabisay dhalinyar aada u fara badan, maadaama degmo cusubna la sameeyey. Waxaanu doonaynaa insha Allah inaan qaybteeda ka qaadano. Maanta waa maalintii dhalinyarada leenahay maayir. Fariintan maayirka u dirayana waa intaa.
Iyo sidoo kale magacaabista degmada cusub ee laga jaray degmada Ibraahim Koodbuur.
Degmadan Ibraahim Koodbuur waa shuruudihii looga baahnaa way buuxisay. Waa degmo weyn, waa degmo fac weyn. Afartii criteria looga baahnaa way buuxisay. Markaa shuruudihii iyadoo loo eegayo, waxaa la isla qaatay inay degmo ay ka go'i karto. Markaa taana taasaan ka leeyahay degmadana insha Allah, maadaama aanu in badan kasoo shaqeynaynay, waxaan doonaa inaan qaybtada ka qaadano. Degmadan cusub waxaa degmooyinkii hore gaadhsiin karaa waa dhalinyar. Maanta waxa wax qaban karaa waa dhalinyar. Markaa degmadu si ay hore u korto, ay degmooyinka kale u gaadho, maayirka waxaan ka codsanayaa inaanu dhalinyartu qeyb libaaxle ka qaato. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa guddida Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan odayaasha iyo dhalinyarta oo degmadan gaadhsiiyey degmooyinka kuwa ugu sarreeya. Markaa waxaan leeyahay guul baan u rajeynayaa guddida Ibraahim Koodbuur.
Sakariya Sudaysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.